Hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera iyo waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay gubeen alaab dhacday oo ay ganacsatada dekeda Berbera alaabta kala soo degaa oo ay ku wareejiyeen hay-adda dhowrista tayada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera, Muxiyadiin Maxamed Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 20 bishii August 2018-kii, waxaanu halkan ku gubaynaa alaabtaasoo ah tiifiyo qoyey oo markabka dushiisa kusoo qoyey. Maadaama anagu quality controlkii nahayna aanu awood u leenahay in wixii ummadda wax laga iibinaya ama dee standardkooda xun yahay dib ummadda laga korsosgalayo. Waxaan maanta qolada shirkadda soo dejisaa ay nagu soo wareejisay alaabtaa containerka ku jirtay oo anaguna dowladda hoose aynu ku wareejino ay gubi doonaan mas-uuliyadda iyagoo ay qaadeen. Marka hal waxaanu goobjoog ka ahaanahay annaga iyo wasaaradii maaliyadda iyo dowladdii hoose iyo tubataariya ee ciidanka biliiska hawshaa maanta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Xaaji Cali, waxaana uu bogaadiyey hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan ku gubaynaa oo ku baabiinaynaa alaab TV ah oo runtii soo qoyday oo markabka ku soo qoyday. Waajibaadka qaran bay tahay wax kasta oo damage u keeni kara bulshadeenna inaannu iska kaashanno ka dowlad hoose ahaan iyo hay-adda quality controlka. Sidaa daraaddeed waxay nagu soo wareejiyeen oo hadda aanu baabi'inaynaa dowlad hoose ahaan oo gubaynaa, halkan ku gubaynaa TV-yada aad aragtaan ee baabuurka hadda laga dejinayo insha Allahu tacaala. Waanaanu iyadoo ay wakhti kulul tahay haddana waajibaadka qaran ee naga saaran bulshadayada ayaanu u taagannahay oo u gudanaynaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa runtii hay-adda quality controlka wada shaqaynta wanaagsan ay nala leeyihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo runtii iyaguna si aad iyo aad u culus oo aad u muhiima oo aad u qurux badan noogala shaqeeya wax kasta oo bulshada u keeni kara damage ama dhaawac u keeni kara inaanu baabi'ino oo aanu gubno, sida raashimada dhacay, waxyaalaha cuntooyinka dhacay, waxyaalaha kale ee maaragtay loo baahan yahay in laga baabi'iyo bulshada dhibaatada u keeni kara. Waan u mahadnaqaynaa taliska booliska, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa arrimaha noocan oo kale, waana sii wadaynaa. Shaqadani maaha shaqa maalin ku joogsanaysa, waa shaqo har iyo habeen baanu u taagannahay insha Allahu tacaala, annagoo iska kaashanayna hay-adana insha Allahu tacaala. Waajibaadkayga qaranna inaanu gudanno diyaar baanu nahay. Wasalaam.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Berbera.